Kulankan oo muddooyinkii dambe ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ka waday Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxa uuna dhexeeyay Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka, waxaana kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar kamida golihiisa wasiirada dan qaran, wasiirada cadaaladda ee dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo federaaleyn lahaa hanaanka garsoorka iyo asluubta dalka. Ugu horeyn, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in meesha ay xukuumadiisu ka saartay lacagihii ay qaadi jirtay hay-adda CID da. Waxa uuna xusay in qodobada ugu muhiimsan ee xukuumadiisu ay tahay arrimaha garsoorka in diiraddu ay saaraan.
Xukuumadda dan qaran, si loo helo hannaan cadaaladeed iyo garsoor madax bannaan, waxaan ka dhignay tiir madax bannaan oo ka mid ah tiirasha lixda ah ee baarlamaanku soo ansixiyay. Berigii hore tiiro kale ku jirtay, amnigay ku dhex jirtay, laakiin markaan waan ka saarnay, waxaan nidhi sideeda loo address garaynaya. Marka waxaan isbeddel ku samaynay, ood ogtihiin, dadka Soomaaliyeed si fiican og yihiin, maxkamadihii racfaanka iyo tii gobolka Banaadir, taasoo keentay in ay bulshadu kalsooni fiican ku qabto hannaanka garsoorka ee dalka. Markaan waxaan tirtirnay lacagihii laga qaadi jiray ee lagu qaadi jiray waaxda dambi baarista ee ciidanka booliska, CID da loo yaqaano, kadib markii cabasho badan ay ka timid bulshada. Waxaa la qaadaa lacag yar oo $10 ah oo ay wasaaradda maaliyaddu qaado. Wax alla wixii kale ee garab rifka ahaa, ee jeeb murxiska ahaa, ee dhibka badnaa waa la tirtay, waa la toosiyey. Waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaasha si loo xalliyo dhibaatooyinka go'aanka gaarista galdacwadeedyada ee faraha badnaa oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ay ka jirtay. Marka waxaan rajaynayaa inay hadda ay fududahay. Xeer ilaaliyihin inuu joogaan filayaa, I don't know inuu joogin kale, laakiin waa kii maalintii hore halkan la isugu imaaday, xeer ilaaliyuhu uu ina challenge gareeyey, uu dhahay ciddii maaragtay processkaas garsoorka hadda wax ka sheegaysaay waa annaga hanoo timaado. Marka I hope inay hadda hagaagsan tahay. Tabarteennu mar walba perfect ma nihin oo dee duruufteennu way iska jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaynu meel fiican aynu marayno. Waxaan isbeddel ku samaynay, sidaan sheegay, maxkamadahaas. Marka CID da waan sheegay, waxaan kordhinay, saan sheegay, garsoorayaasha oo runtii shaqo fiican ka qabtay. Waxaa la magacaabay guddiga ICRIC ee dib u eegista dastuurka oo loogu talagalay inay dardar geliyaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa qodobka ugu muhiimsan ama ugu dambeeya aan rabo inaan aan u malaynayo inaad round tablekan hadda aada uga hadli doontaan ama uga doodi doontaan, waxaa lagu guulaystay in heshiis siyaasadeed laga gaaro hannaanka cadaaladda iyo federaaleynta dalka oo ay meel mariyeen golaha wadatashiga qaran. Arrimahaas oo dhan waa intii hadda la qabtay. Wasaaradda iyo waxqabadkeeda markaan qiimeynay muddadii hadda lasoo dhaafayna, 25%, wasiirku inuusan ogeyn, 25% shaqadii loogu talagalay way qabteen. 50%na waxaa waaye waa ongoing oo hadday wadaan, waa la bilaabay. 25%na meel ay joogo weli mayna arag.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka Xasan Macalin oo dhankiisa ka hadlay ayaa ka warbixiyey kulamadii u dambeeyey ay qabanaysay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoona soo hadal qaaday qodobo ay ka mid yihiin federaaleynta garsoorka iyo asluubta ee dalka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, baxda warbaahinta waa idin salaamayaa. Marka labaad, labada maalin oo shirkan uu socday, maalinka hore la furay waxaa isugu yimid Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay kusoo gabagabeyneysay shir iyo kulan soo socday 4 maalmood oo lagu soo bandhigayay habka ugu wanaagsan oo cadaaladda ama federaaleynta garsoorka Soomaaliya ka imaaneysa heshiiskii hanaanka cadaaladda Soomaaliya ee sanadkii hore bishii December madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku gaareen. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in la federaaleeyo cadaaladda Soomaaliya. Macnaheedu waxa waaye, Soomaaliya waxay ka guureysaa nidaamkii hore oo cadaaladdii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Marka maantana waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliya iyadoo isku duuban oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu aan u bandhigaynay heshiiskaas iyo qorshaha federaaleynta hanaanka cadaaladda loogu bandhigayey saaxiibadeena caalamiga ah, oo runtii looga sheekeeyey Soomaaliya go-aanka ay qaadatay iyo heshiiska ay qaadatay oo ah in la federaaleeyo garsoorkeena oo uu ka guuro kii dowladda dhexe, inuusan ku ekaanaynin waraaqdii lagu kala seexday keliya, uu gudbi doono fulin inuu aaday. Halkaas ayaa shirka maanta ayuu ku saabsanaa. Si wanaagsan ayuu noogu dhacay, welina noogu socdaa. Qaybtiisii dambe ayaan geli doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.